Su-aashatan waxay leedahay, waxaan rabay inaan culimmada weydiiyo, nimanku ma marsan karaan waxaan loo yaqaano face mask sida dumarkii ay u marsadaan, laakiin hadday tahay midda ragga, ninkaygana ma ila marsan karaa? Su-aasha labaadna waxay leedahay, culimmada waxaad ii weydiisaa, wiilasha timaha bay dabtaan ayaamahan ama wakhtigan la jooga, diinta maxay ka qabtaa timaha inay dhalinyarada dabtaan ama tidcadaan? Soomaaliga waa badan yahay.
Koobaad dee quruxda waa la ogol yahay, wejiga inaad marsato kareem, saliid, timaha dhar qurqurux badan oo markaa wixii kuu yaalla aada aqrido. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Ilaahay waa mid qurux badan, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Amaa make upka ay dumarku marsadaan raggu ma marsan karaan? Malaha dee waayahan waxaa soo badanaya rag isu beddelaya dumar ama dumar isu beddelaya rag baa hadda galbeedka suuqa jira ee hadda aan arkaynabaa taas ah. Wixii qurux ah gabdhaha Ilaahay ku khasisay subxaanahu wa tacaala. Awaman yunasha'u fi lxilya, dumarku inay isqurxiyaan oo dahab ay xidhaan oo make upkana dee laftiisu markay samaysan hayaan shuruuday leedahayoo inayna gabadhii bannaanka ugu bixin, qurux ziyaada inayna ragga ayna kula dhex marin iyo waxa lamida lafteeda shuruuday leedahay, walow ayna aada u wanaagsanayn oo gabadhii lafteedii hadday barato dee jirkeeda dhib buu u keeni karaa. Ragga markaa quruxda caadiga ahee normalka ahee raganimadu ay keenayso ayaa ragga ku habboon, laakiin ninku inuu iska dumar dhigo dee marka dambe waxaad culammada weydiin doontaan raggu dirac ma xidhan karaan? Taasaa soo socotaan u malaynayaa mar haddii baabkaa hadda la furo saa loo socdo. Qolyaha TV-yada iyo ka shaqeeya TV-ga soo fadhiista waxyaala ay marsadaan baa jiro oo dhididka ka ilaaliya. Waxa noocaasoo qofku markuu shaqo ku jiro ay mataqaanaa iikeer uu marsanhayo ee dhididka ka ilaalinhaya, maadaama kaamiraad kulkulul, nalal kulkulul lagu rakibayo, waxaasoo kale waxba dhibaato ah male oo wax hadda weyn oo ma aha ee qofkii bedelaya. Laakiin make upkan iyo face mask waxaan oo dhan waxa weeyaan waa wax shaqo dumar ah laga fogaado insha Allah. Raggu timaha ma tidcan karaan? Intaan ka warqabo anugu tiducu waa shaqo dumar wey, shaqo rageed ma aha. Laakiin gadaal ma u xidhan karaanoo timo dhaadheer ma samaysan karaanoo ilaa dhagaha ilaa maxaa la yidhahdaa halkan qoorta ah luma halkaa ma gaadhsiin karaan? Haa, taas iyada wax dhibaato ah ma leh, walow markay tukanhayaan timihii xidhnaa ay nusuus kale ay ku soo aroortay. Laakiin qofkii timihii ma dheeraysan karaa isagoo ku dayanaya nabiga sala Allahu aleyh wasalam, maha isagoo ku dayanaya koox ciyaartooy ah oo ninku uu jecel yahay, wiilkuu jecel yahay, hebel markuu ordayo kubadda ciyaarayo timihiisaa hab hab shab dhaha, saa dareed baan shaytaan baad markaa ku dayatay. Laakiin haddaad Nabi Maxamed ku dayanayso wax dhibaato ah male biidn illahi subxaana wa tacaala. Masaladaas culummadu tacliiqinaysaa.
Ibnu Cabaas radia allahu canhu baa wuxuu u yimid nin saxaabi oo tukanaya oo tintu ay u xidhan tahay. Marka wuu furfuray salaadda soo ku jira, isna wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "War madaxayga maxaad ka rabtaa? Yani maxaa kaa galay? Soo aniga iskama lihi," wax noocaas kale ah. Marka Imaamu Nawawi wuxuu soo guurinayaa itifaaq in timaha waa la dheeraysan karaa siduu sheekhu sheegay, markii la nadiifinaya dee timihiina inay injir galaan oo ay guriga wasakheeyaan oo adigoo ay raastan noqdaan, tima qoolahoo ay noqdaan lama baahna.
Laakiin biyaha timaha markii la nadiifinayo ay dhaadheer yihiin dhib ma laha, laakiin in inta saa loo qabto saa loo xidho fi salaa waa itifaaq inay xaaraam tahay. Fi salaa, fi salaa. Asheekh Alcuthaymiin oo dee mucaasir ah, faqiiheenaasna isna wuxuu yidhi waxaa weeye in tinta saa loo xidho lama ogola, lama ogola. Waxaa kaloo iyadana aan la ogolayn haddii tinta noocaas oo kale ah meelaha qaar ay ceeb ka tahay, ay ceeb ka tahay, iyadana lama ogola, lama ogola. Curfiga in la ilaaliyo weeye. Marka timaha iyo howlahaas iyo xaragada sideedaba waa howl dumar. Ninkii markaa isagu dumar iska yeelyeelaya xuduudda ha ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcalamin, salatu wasalam ala rasul, wabacd. Ma ku dheeraanay, laakiin saddex kelmadood oo midna guud ay tahay, midna ragga ku saabsan, midna gabdhaha. Tan guud waxa weeyaan masaa'ilka la soo qoray ee hadda aad arkayseen iyo kuwa soo socdaba inta badan waxay u badan yihiin wax qofka diintiisii inuu ka tanaasulo u badan. Sax ma tahay mise maaha? Qofka diintiisii inuu, yacni waxaad dareemi kartaa heerkan taaganna in diintii iyo waajibaadkii in laga tanaasulo ama akhlaaqiyaadkii saxda ahay laga tago. Diintu beec ma aha, diintu gorgortan ma gasho, diintu lagama tanaasuli karo. Qof walbou qodobkaa qabso. Haddaad ka tanaasushid, wadaad hadalow yirin waxba kuguma xalaaloobaan, waxna kaagama xaaraantoomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, diintii ha laga tanaasulo. Waa si guud. Raggu waxaan leeyahay, gabdhuhu libiskooga iyo wixii dhaqankooga ha loo daayo, ha loo daayo, yaan lagu ciriiriyin. Waxaan rabaa inaan gabdhaha la hadlo. Waxaan ka hadlaa waxa make upka la yidhaahdo. Culimadaa sheegtay wixii ragga iyo qaabkii iyo systemkaa ka hadlay, laakiin gabdhuhu hal qodob oo inta badan aan laga yaabo dadka qaarkiin inay ku baraarugsanayn. Gabdhuhu ama markay aroos aadayaan ama markay xaflado aadayaan make up bay marsanayaan. Make upkaasiinta meesha qofka uu joogo inuu iska dhaqamo rabo, salaadiina way soo gashay. Sidaa salaad badan baa ku tagtay. Sax ma tahay mise maaha? Sax ma tahay mise maaha? Idan qodobkaas waa qodob jir, waa khatar wey. Waxaad marsatay oo suuqa aad ka soo iibsatay adoo ilaalinaya waajib Alla ku saaray inuu kaaga tago, oo in make upka uu kaa dhaqma daraaddii Ilaahay salaadiisa aad u dayso, arrin aad halis waa wey. Marka wuxuu noqonayaa xaaraam inaad marsato, leanna shaygii wax allay wixii diintaada iyo waajibaadkaaga kaa reebaa isticmaalkiisa xaaraan buu noqonaya. Marka gabdhaha taasaan rab inaan ku baraarujiyo. Marse haddaad doontid, sida Abu Talxa sheegay, ziinadii ka hadli maayo, walaa yubdiina ziinatahunna oo culimadaa ka hadashay, laakiin waa khatar haddii adoo make up ilaalinaya waajibka Ilahay uu kaaga tago. Arrinkaa ha lagu inaan idinku baraarujiyo.
Bismi illaah, khayr Allah siiyo shuyuukhda. Dabcan mowduuc waa mowduuc aada u baaxad weyn, wuxuuna ka mid yahay masaa-isha oo mucaasirka ah oo waqtigan mucaasirka u ah. Marka qeybo ka fara dhinacyaal bay ka taabteen. Wax yar baan rabaa inaan ku daro masalada. Horta gabadhu iyo ragga dhammaantood waxaa laga xarimay inay tashabuh dhacdo. Qaacidada koowaadi waa midaas weeyaan: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i bilrijaal, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay naxariista Allah ka fogeeyo ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarka iyo raggu lebiska iyo socodka iyo hadalka iyo way u kala duwan yihiin. Kabaha rag haddaad aragtid, kaba meesha yaalla waa kala garanaysaa, ma dumar baa leh mase rag baa leh. Soo sax ma isla kaba ma ah, isla lebis ma ah. Waa inaysan Yurub waxaan ka socda aysan dhicin muslimiinta dhexdooda la isku yaacinin, oo maanta khatarta ku noqota akhlaaqdii insaanka dhammaantiis. Islaamkuna wuxuu u jeedaa waa saas, musiibo weyn bay noqonaysaa. Rag ma jiro, dumarna ma jiro, labada midkay doonaan waa isku dhex yaaceen, soo ma? Hadda galalkii waa isdhex galeen. Masaladaasi khatar weeyaan. Labo, waxayna ka dhalataa hadda waxyaalahan masalada la isweydiinayo. Masalada labaad, alaslu fi lashyaai alibaaxa.
Shay kasta asalkiisu waa bannaan yahay haddaan daliil xarima uusan jirinin. Iyadana waa inaan ogaano, yacni xaaraanta iyo xalaasha waxaa asal ah xalaasha. Ninkii shay xarima ayaa laga rabaa daliilka xarimay, ee ninka yidhaahdo waa xalaal daliil laga dooni maayo, sababtoo asalkiibuu ku taagan yahay. Masaladaasna iyadana waxa weeyaan qaacidadaas waa in laga dhaadhacdaa. Qaacidada saddexaadaan rabo inaan tilmaamo waxay tahay, masaa-ishu isla mid ma aha. Waxaa dhici karaya masale aan khatar lahayn ama mukhtalafun fiihi ah inaad awoodda saarto adoo arrin waaweyn ka tegey, sida wiil hadda maarata timaha dabtay aad muhiimadda saarto asagoo taarku salaad ah, aad tiraa timaha maxaa u dabata, salaadda ma dukado. Marka yaa xaq leh inaad awoodda saarto? Horta ninkani salaadaba ha dukado marka hore. Horta hooyaa maalin dhexdaas ila soo hadashay oo aad u xanaaqsanoo inankii iyo ayadaa is haystaan. Wuxuu ku tiri timaha dabata bay ku tiri, aad maaratay aad tidcatay ama soohatay ama aad dabatay. Asna wuxuu yidhi waa ii bannaanta. Sax ma? Labadoodii baa gig is yiri, isagii hooyadii. Way soo waceen, hooyo fiican, khayr Allah siiyo, khayrka jecel bay ahayd. Inankii baa qaatiyaan ka joogaa, maxaa dhacay? Timibuu dabanayaa. Waayahay, ma bannaanta? Ana waxsna wuxuu leeyahay waa ii bannaanta, sharci wax diidaya ma jiraan. Kow, marka hooyaday markay arrintii wax weyn bay ka dhigaysa. Marka waxaan ku idhi ukaadi horta ninkaani salaada, cibaadada, masaajidka, saaxiibada wanaagsan u soo dir. Masaladaani tima dabadka gadaalaan ka xalismi doontaa, automatikan bay xalismi doontaa, sama. Marka inaad ayadoo arrimo waaweyn maqan yihiin timaha inuu dabto, tima dabashadu yani nas xarimaya waa xaaraan odhanaya ma jiro xaqiiqatan, laakiin waa on masalada la ilaalinayo ragga iyo dumarku inaysan isku dhex yaacin. Sidoo kale bii'ooyinka iyo deegaanadu waa kala duwan yihiin. Alcaadaatu muxakama, marka qaarkood caadooyinka waxyaala badan baa lagu dhisaa, duruufaha iyo waddamada la kala duwan yahay. Aniga garkood baa i gaduudan yahay, soo maha? Waddamada qaarkood gar gaduudka waxay u yaqaaneen wax xun. Qofka inuu garka gaduudsto khatar ahba weliba. Waa fahmay, soo maaha? Cilaanka inaan marsano, anaga cilaan baan marsanaa. Ragga waxaa dhici kara inuu ku yidhahdo hadda make up baa sameeyda, cilaanaa soo marsata, soo sax ma? Waa nooc ka mid a cilaanku ka mid ah weeyaan. Marka masaa-ishaas waa masaa'il u baahan in qiyaaskeeda la siiyo oo aan maarata laga gudbinin. Wallahu aclam, intaas baa rabaa.